خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت وتفاخرت صدقا على الأقران.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii toddobaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata markaska Ibnu Cumar ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa magaalada Hargeysa.
اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى.
34 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasibadan ayaa lagu maamuusayaa ku dhowaad 42 arday, kuwaasoo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka ka soo xifdiyey markaskani. Sidoo kale munaasibadan ayaa qudhigooda la maamuusaya ardaydii kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasabad ardaydan kala duwan lagu maamuusayo ayaa maanta ka qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sarrayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay culimaa'udiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin, maamulayaal iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani ka bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee markaska Ibnu Cumar, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskani iyo dufcaddan toddobaad ee maanta xifdiday kalaamka Ilaahay, isagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskan lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxa uu ka warbixiyey dadaalka joogtada ee ka hirgelay muddadii uu aasaasnaa markaskani, isagoo ardaydani ku dhiirigeliyey inay sii wadan doonaan culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaana maamulkoo dardaaranno kala duwan bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
30 arday iyo 12, 42 arday oo iyagu 15 ilaa 10 ilaa 20 dhammeeyey. 34-kaa Qur-aanka dhammeeyey, min baabi alamaana, markii aanu Qur-aanka u dhammaynay annagu waxaanu u gudbinnay maktabka waxbarashada ee Iqra la yidhaahdo. Maktabkaasaa imtixaamay, imtixaan ka qaaday, waxa weeye kala saaray dhammaan waxa weeye ardaydii loo gudbiyey. Cid markaa ka soo noqotay ma jirto. Taana waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Markaskeenan Ibnu Cumar ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda awlaadda waxaynu aasaasnay 2011-kii. Waxaynu markaa waxa weeye maantana aynu maraynaa 2022-kii. Dafcadda aynu soo saarnay waa dafcaddii toddobaad. Ujeeddada iyo waxa weeye aragtida markasku waxa uu yahay in markaa Qur-aanka Kariimka ah uu waxa weeye hoggaamiyo oo waxa weeye uu dhigo oo uu faafiyo akhris ahaan, xifdi ahaan iyo barasho ahaanba. Fariinta markasku waxay tahay in markaa waxa weeye markasku uu u shaqeeyo Qur-aanka Kariimkaa, in la nooleeyo firfircoonida Qur-aanka Kariimkaa ee waxa weeye beledkeennan Jamhuuriyadda Somaliland, in la soo saaro arday ku dhaqanta Qur-aanka Kariimkaa oo waxa weeye akhlaaq iyo dhaqan ahaanba uu ka muuqdo. Waxaa markaska markaa u dhaqana al-ikhlaas.
Inuu markaa waxa weeye waxa uu qabanayo uu daacadu ka yahay oo waxa weeye Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ula jeedo. Waxaa markaska markaa u dhaqana in markaa la iskaalmaysto oo ah waxa weeye macallimiinta iyo ardayda iyo waalidkuba ay iskaalmaystaan baa u dhaqana. Hadaba hadafka markasku muxuu noqonayaa? Hadafka markaskeenna Ibnu Cumar ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyadda owlaadda, yoolkiisa iyo wixii loo asaasay waxa weeye in la soo saaro dad waxa weeye Qur-aankii yaqaana, Qur-aankii markaa ku dhaqmaaya, akhlaaqdooduna ay wanaagsan tahay. Hadafka markasku waxa uu noqonayaa in muslimiinta waxa weeye lagu xidho kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadafka markaska inuu aasaasnay waxa uu yahay in markaa dadkii lagu booriyo oo lagu dhaqa markaa waxa weeye lagu tirtirsiiyo in markaa dhaqanka wanaagsan dhaqan laga yeesho, in markaa akhlaaqda wanaagsan lagu dhaqmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u ducaynaynaa ardayda waxa weeye Qur-aanka dhammaysay ee 34-ka ah ee shahaadadoodii la siinayo, iyo ardayda kale iyagana 42-ka ah ee iyaguna waxa weeye 10-ka iyo 20-ka jus dhameeyey. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna barakeeyo, waalidiintiina waxa weeye iyagana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Ibnu Cumar ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon ay ka muuqato, islamarkaana ay soo geliyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray.
ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: nabadgelyo iyo naxariisiba korkiisa ha ahaatee. Man kaana xaalifan, qofka dhaaranaya, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaahi, Ilaahay, aw liyasmut, amba ha iska aamuso. Qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay wuxuu idhi: nabadgelyo iyo naxariisiba korkiisa ha ahaatee. Laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu ma soo gasho, baytan, guri, ay fiihi kalbun, ay uu joogo, walaa suura, amba sawir yaalo. Cilmiga rumaystay naftayda rabtee,
Dayntii uma gudi karee. Allahayow, Allahayow, haydilin. Allahayow, anoon ducadooda hanan daara ku lahayn jannada, iyana dembigooda dhaaf, deegaanka Fardowsagee. Aamiin. Rabow, dunjigii awow, duudkii aabbaheen ka yimid, dushii hooyaan ku gamay, duxdii naaskeen ku koray, duxdii naaskeen ku koray, dayntii uma gudi karee. Allahayow haydilin. Allahayow, anoon ducadooda hanan daara ku lahayn jannada, iyana dembigooda dhaaf, deegaanka Fardowsagee. Aamiin. Waxay dayaci la naceen, xumaanii diidayeen, dubkayga ka dhowrayeen, diintii ay dayntii uma gudi karee. Allahayow haydilin. Allahayow, anoon ducadooda hanan daara ku lahayn jannada, iyana dembigooda dhaaf, deegaanka Fardowsagee. Aamiin.
Hurdada waan ka hidnay waa hore hubal waan ka hel nay kaalmaha hore hamo gelin hore u soo gaadhay, hamo gelin hore u soo gaadhay. Maamula u qalma mas'uulkayo, maamula u qalma mas'uulkayo, habaqan iyo male haatan iska tagaagaajiyahow lahaydilo. Cumar bay ku hortay heegaduye, Cumar bay ku hortay heegaduye. Macalimin habay sanoohabiyo, macalimin habay sanoohabiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, habeen iyo ma nin hawshayo. Cumar bay ku hortay heegaduye, Cumar bay ku hortay heegaduye. Duuciya haldarda rana harayo, duuciya haldarda rana harayo. Ardayda baxaysana halbaan leenahay, hablaha iyo wiilashoo hambalyo, hadafkinibad heshamante hore u socdo ha noqonina, hore u socdo ha noqonina. Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteenan hagaag saneebiga haybad iyo sharaf ayay leedahay. Halbowluhu waa Qur'aanka le, wuxuu hagayaa sharcigoydilo. Allowna haleeji tawxiidka. Ilaahay waa keligii, rasuulka waa Muxamed, Muxamed binu Cabdullah. Diinta waa Islaam, qowlka waa Qur'aan, Kacbadu waa qiblada, cadowgu waa shaydaanka, salaadaha Ilaahay. Subixii waa laba, maqribkii waa saddex, inta kale afar afar, sunnayaashu laba laba. Aadam.
أيها الناس، اتقوا الله واهتموا بكتاب الله. قال الله عز وجل: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وروى البخاري في صحيحه عن عثمان بن عفان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة، والذي يقرأ القرآن وهو عليه شاق له أجران.
رواه البخاري ومسلم. وروى مسلم عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله تعالى يقرؤون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. رواه مسلم. عباد الله، هذه نصوص سمعتموها من كتاب ربكم وسنة نبيكم تحثكم على تعلم كتاب الله وتلاوته والعمل به، لأنه مناط سعادتكم وهو المخرج من الفتن. فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو الفصل ليس بالهزل. من تركه من جبار قصمه الله، ومن ابتغى الهدى من غيره أضله الله. وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا تلتبس به الألسنة ولا تشبع منه العلماء ولا تنقضي عجائبه. من قال به صدق، ومن عمل به أجر، ومن حكم به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan u soo jeediyey ardayda maanta xifdiday kalaamka Ilaahay, iyagoo mahadnaq iyo ammaan u soo jeediya maamulka ee macallimiinta kala duwanee ka howlgala markaska Ibnu Cumar ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Waxay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen in ubadka la jecelaysay islamarkaana lagu barbaariyo barashada kalaamka Ilaahay iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ardaygaa bartay Qur-aanka Kariimka ah inuu 1000 jeer ka wanaagsan yahay ka qaatay shahaadada jaamacadeed. Tusaalaan idin siinaya, ardaygaa imika haddaa ku dartaan maadiga, anigu Yuusuf ahaan ma jecli, hadhow isagaa kordhisan doona. Anigu waxaan idinkula dardaarmaya ardayga inaad shareecada u sii wadaan, inaad jaamacad la doonataan shareecada ah. Hadhow markuu weynaado isagaa wixii kale ku darsan doona, laakiin ardaydaa diinta u sii baraan idinkula dardaarmaya. Bale hadday dhacdo oo aad ku dartaan jaamacadaha ama iskuullada, ardaygaasi ardayga ugu wanaagsan buu noqonaya aqoonta. Sababtu waxa weeye wuxuu xafidsan yahay kitaabkeennii ayuu xafidsan yahay oo mucjiso ah. Wuu ka faham badan yahay ardayda kale ee dhigtaa. Haddaa aragtaan iminka ardayda jaamacadaha wanka u gala, madallo badanna waan ka sheegay, waa ardayda xufaaddaa weeye. Wax kasta oo loo dhigo way kaga wanaagsanaanayaan, because fahamkiisaa 100%. Marka anigu waxaan idinkula dardaarmaya ardayda inaa u sii wadaan shareecada, inaa weynaysaan bay ahayd sidaa uu suxufigu sheegay. Maantaoo kale baabuur loo sharaxo, madaxdu ka soo qayb gasho, waalidiintu ka soo qayb galaan. Anigu waxaan soo gaadhay anigu iyadoo xaafadda jaarkayaga inanka ka qalin jabinaya bisha dambe xafladdiisa aanu sii ognahay, oonu saloolka iyo bunka u sii diyaargaroobayno inaanu bishaa saloolka cunno hadduu Ilaahay idhaahdo, oo sheekha laga farxiyo, sheekha Qur-aanka ardayga bara iyadoo laga farxiyo, oo haddii reerku dan yar yahayna xoolo la siiyo, haddii kalena uu odayga inanka dhalay wanaagsan yahayna wax loo laabo ayaan anigu soo gaadhay. Ardaygana maalintaa loo samaynayo bun iyo salool ardaydu ka dharagto. Markay ugu yar tahay ardayga aan waxba loo samaynayo dadkoodu in maalintaa bun iyo salool laga dhargiyo. Innaguna maanta waxaynu haleeli leenahay inuu waalidku ka soo qayb galo ardaygii qalinjabintiisii. Halkaasaynu maraynaa. Wallaahi waa nasiib darro weyn weeye. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa maalintaa shaqana waxba sheegi maysee inuu odaygu hadduu doono maalinta dambe haddii reerku dan yar yahay maalinta hore ha sii shaqeeyo, wuxuu maalintaa xafladda la imanaya hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waa dhab, markuu ardaygu uu Qur-aanka dhammeeyo, 30-ka jis dhammeeyo, inaynu quweyno ama aynu xaflad u samayno ama aynu hadiyado qiimo la guddoonsiino oo waxaad u wanaagsan sida aynu ka yeelno kuwa kale dugsiyada sare ama jaamacadahaba dhammeeya.
Yuusuf Kayse wuxuu yidhi wakhtigaygii xaafadahoo dhan baa saloolka iyo bunka ayaa isdhaafi jiray. Yuusufow, anigu wakhtigayga markaan qur-aanka dhammayno waana la gelbin jiray. Waa gelbis xaafad ardaydoo dhammi intay soo baxdo ayaanu waddadaa dheere tootol soo mari jirno, nala daba socon jiro, masaa la odhan jiray ardaygaas qur-aan ku dhameeyey. Taasaa jirtay. Waa kolle sheekhu garanayaaye, malcaamadaha gelbis ayaa la samayn jiray. Ardaygu markuu qur-aanka dhammeeyo waa la soo kaxaynayaa, inta khamiisya loo soo xidho waddada dheer baa la soo marinayaa. Magaaladoo dhammi way dareemaysaa ama way garanaysaa ardaygaasi inuu yahay arday 30kii jis ee qur-aanka dhameeyey oo kor ka haya. Marka wakhtigaasaanu soo marray. Marka waalidiinta waxaan leeyahay waxay u noqonaysaa uun carruurta in dhiirigelin loo sameeyo, taasaana naloo sameynayey markii wakhtigaygii ay ahayd. Ilaah baa mahad leh, maanta waddankeenna aad iyo aad bay dhallinyaradu diinta ay ugu xidhan tahay oo qur-aanka loo bartaa oo masaajidada loogu jiraa. Waqtiyadii hore masaajidada dad waaweyn unbaaba geli jiray, waan xasuustaa nin weyn ayuunbaa tukan jirayba. Iminkana waxaad arkaysaa carruur yaryar oo salaadii oogaysa oo masaajidkii tukanaysa.
Aadaa u mahadsantihiin. Aabbo, gabadhaydii waxaa ku soo salaamaya awooyaasha, adeerada, waxaa ila socda hooyaday Xaawo Khaliif Maxamed. Dhammaanteen waxaan ku faraxsannahay in maanta aad qur-aanka xifdisay, qalin jebinayso. Halkaanna waxaa u nimid inaan farxadda kaala qayb galno, una mahad celinno maamulka sare ee madrasada Ibni Cumar, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda dhinacaaga taagnaa intii aa wax soo baranaysay. Waxaad ka soo jeedaa, aabbo, ehel iyo qaraabo ahludiin ah. Xalay toole aabbaan la hadlayay. Markii qur-aanka habeenkii la subciyo, aabba wuxuu yidhaahdaa kelimaad aanan ilaaweyn. Waxaa ka mid ah aabe markuu ducaynayo habeenkii: inta god ka soo caraawday, inta geed ka soo caraawday, inta guri ka soo caraawday ee af wax ku qoonta, il wax ku qoonta, adin wax ku qoonta ayaan qur-aanka kaga xijaabannay. Marka aabba, insha Allah xijaabka Allah ayaa ku jirtiin dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay Allah idin nabad yeelo, mustaqbal iftiinla ayaa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxa aan gabagabadii baarigayaa hablaha qiimaha badan leh iyo dhallinyarada qiimaha badan leh. Waxaan aad iyo aad ula dhacay in ninka u yar ee ardayda halkan ka qalin jebisay uu da'diisa aan waraystay uu yahay 10 jir. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa laga helaa. Waa sidaa uu sheegay suxufigii halkan ka hadlayay, waa la weyneeyaa ardaydu marka ay ka qalin jebinayso maadooyinka kale ee maadiga ah. Waa nasiib darre aad u weyn in aynu qur-aanka weyneyn weyno, waana dhibaatooyinkaynu hortaagan ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu dhaafi doonin haddii aynaan hawshaasi wax ka bedelin. In la weyneeyo qur-aanku waa leeyey, Ilaahay baa weyneeyey. Annagu maalintayadii oo ahayd runtii maalin shaqo, waxaanu isku daynay inaanu haddii la yidhaha bal weyneynta wixii aanu karno oo ah inaanu ajiibno xafladdaana looga yeedhay aanu samayno, waanaanu ajiibnay.
Qofka hadduu qur-aan ruug au yahay, uu xariif ku yahay qur'aanka xifdintiisa iyo korka qabashadiisa, uuna ku marganaynin, wuxuu nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam maca safarati alkiraami albarara, malaa'igtaa sifaadka iyo tilmaamaha leh ee qiimaha leh oo malaa'igtii Ilaahaya ayuu la mac yahay, darajadooda au yahay. Caalamkanba wuu inaga sarreeyaa qofka xaafidkaa, rag iyo dumarba, oo kitaabka Ilaahay maahirku xariif ku ah, oo haddana dee dabcan kuna camal falaya oo waxa weeyaan dhaqan gelinaya, malaa'igta Ilaahay buu nebigu ayuu darajadooda ayuu kala mid dhigay. Hadduu qofku waxa weeyaan qur-aanku ku adag yahay, oo marka waad aragtay ardayga qur-aanka marka loo bilaabo oo higaadda aanu si fiican u baranin, kitaabka qur-aankan loo bilaabo wuu ku adag yahay marka hore, intaasuu celcelinayaa, waxa weeyaan wuu halgamayaa. Kaan nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu laba ajri au leeyahay, laba abaal inuu leeyahay. Midi waa aqrinta qur-aanka Ilaahay oo aqrinayo, ta kalena waxa weeyaan adayga uu ku adag yahay qur-aanku, isagana waxa weeyaan darajaa looga qoraya. Nebigu saas uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxaan leenahay ogaada, Qur'aanku waxa weeye wax lamid yahay markaa ma jiro. Caalamkaa sare iyo malaa'igta Ilaahayba ayuuba la macyahay baa lihi qofka Qur-aanka xaafidka markaa kuwa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay khayr iyo wanaag aakhire iyo adduunyo ka ugu sarreeya inuu yahay qofka Qur-aanka Ilaahay baranaya ee dadkana intuu barto dadkana baraya. Uu nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinku sarreeya oo idinku qiimo badan qof Qur-aanka qofka barta oo wacallamahu, dadkana haddana sii bara. Qiimo waxay u tahay macallimiinta waxa weeyaan kitaabka Ilaahay waxa weeyaan bartay ee dadkana sii baraya inay ugu khayr badan yihiin nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Lama odhan waxa weeyaan ka intaasoo guryale, waxa weeye intaasoo dollar iyo dahab u shaqeeya, taajirka caynkan iyo caynka, ninka PhD u sitaayoo shahaada ugu sarraysa buu kaga soo baxay, lama odhanin. Waynu u baahannahay in la helo oo waxaan dee adduunyada aynu ku shaqaysananaba waxa weeyaan waxaa laydhkaa iyo waxaad arkaysaaba waa aqoon weeyi. Laakiin dee Qur-aanka Ilaahay waxa weeye marna qofka baraya intuu bartay isna dadka baraya cid lamida markaa ma jirto. Taasi waxay tahay markaa waalidiinta waxay rag iyo dumare ilmahan iyo awlaadda dhalay waxa weye darajadii ugu sarraysay inay kitaabka Ilaahay tahay qofka bartay dadkan markaa baraya. Runtii waxa weeyaan kolley waqtigoo gaaban, nabiga calayhi salaatu wasalaam aad buu uga sheekeeyey fadliga uu leeyahay. Waxaan leenahay marka wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ummadna kor buu ugu qaadaa, ummadna hoos buu Ilaahay u dejiyaa subxaanahu wa tacaala.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani lagu maamusay 34kii arday ee maanta soo xiftiyey 30ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaa soo qaatay shahaado caddaynaysa inay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay u tallaabayaan culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay ku dhowaad 42 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xiftiyey, halka afartameeye arday oo kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii sana dugsiyeedka iyagana munaasabadani lagu maamuusay. Qaar ka mida waalidiinta ay ubadkooda wax ka dhigtaan markaska Ibnu Cumar iyo ardayda ayaa iyaguna dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Markaska Ibnu Cumar ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya kalaamka Ilaahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kastoo soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan kalaamka Ilaahay. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآني، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن.
وتفاخرت صدقا على الأقران، أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان. 15 بكن قد انتشأت، وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان وقت حصادك، لله درك يا ابنة الشجعان، لله درك يا ابنة الشجعان.
خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن.
وتفاخرت صدقا على الأقران. أنعم به جمعا كريما طيبا، أنعم بكل الطهر والإحسان. مضت السنون وحان.